Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaaban oo aanu ku eegayno socdaalka madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu ugu kicitamay maanta dalka Imaaraadka Carabta iyo dalka Kuwaitka. Socdaalkan oo ah kii ugu horreeyey ee uu madaxweynuhu ku tago wadamada Carbeed, waxa uu ka dhoofay magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, Berbera International Airport. Ka hor intii aanu halkaasi soo gaadhinna, waxaa ka hortegay oo kusoo dhoweeyey magaalada qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Saaxil, sida barasaabka gobolka Saaxil, maayarka magaalada Berbera Cabdalle Maxamed Cali, barasaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan, maareeyaha dekedda, maamulaha kastamka, mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah ciidamada booliiska iyo dad fara badan ayaa madaxweynaha kusoo dhoweeyey madaarka magaalada Berbera. Madaxweynuhu waxa uu salaan sharaf kaga qaatay madaarka magaalada Berbera cutubyo ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland oo halkaasi diyaar ku ahaa. Waxaanu madaxweynuhu salaan sharaf
Madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow.
Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu saxaafadda kula hadlay qolka VIP da ee madaarka Berbera. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxa aanu maanta anigii waftigeeda socdaa aanu ugu baxaynaa, ugu ambabaxaynaa dalalka Kuwait iyo Imaaraadka Carabta, halkaas oo nalaga marti qaaday. Waxaanu qalan doonaa muddo wiig iyo dheeraada, 2 wiig u dhow dhow, insha Allahu tacaala. Waxaynu halkaa u tegaynaa oo martiqaadkaa nalagu yeedhay inaannu la soo xaajoonno, wadahadal la yeelanno dowladaha aanu u teginno oo aanu kala hadalno qadiyaddii arrimaha Somaliland iyo horumarka dalka. Waxaanu ku marti qaadaynaa waanu kala hadlaynaa inay maal gashadaan dalka Somaliland. Waxaanu kala hadlaynaa in wixii horumarka dalka Somaliland u dana, siyaasaddiisa kale iyo maslaxadda dhaqaalaha mid walba iyo horumarkeedaba inagala howlgalaan, inagala qayb galaan, inagoo og inay dhulkaa taariikh badan aynu la leenahay iyo xidhiidh badan oo taariikhii inaga dhexeeyo, bulsho badan oo Somaliland ay joogto weligeedda ku aynu nahay. Waxaanu jecelnahay inaanu aad iyo aad aynu ka faa'iidaysano, sii xoojino xidhiidhka inaga dhexeeya, waxwadaqabsi iyo horumar iyo oo dhinacyada badan ee kala duwan leh, inay Ilaahay ayaanu ka baryayaa inuu muxuaha nagu guuleeyo. Marka sidaas ayaanu ugu ambabaxaynaa, ku tegaynaa. Marka mashaariicdu dhinac walba waa leeyihiin. Iyaga qudhooda wax badan bay interest ku yihiin oo dhinaca cadda interest ku yihiin.
Oo dhinaca kalluunka interest ku yihiin, oo dhinaca muxuu ahay dhinacyo badan bay, dhinaca baacimusharka iyo warshadayntay ku yihiin, ay jecel yihiin ay wada maalgashadaan. Marka annaguna dhinacyadaas oo dhammi waa waxa aanu doonayno dalka horumarkiisa ku fadhiyo oo aanu jecelnahay waxaanu kala xaajoon karo aanu kala xaajoon oo horumarkaas waa sameynaya insha Allahu tacaala.
Madaxweyne, su'aal baan ku weydiin lahaa. Inta badan wadamada Carabtu waxa ay sabool Somaliland ama Somaliland aanay xiriir adag la lahayn. Waa markii ugu horreysay intii aad xukuumaddaada madaxweynaha noqotay aad ku tagto halkaasi. Maxay soo kordhinaysaa baad is leedahay xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo wadamada Carabta?
Xidhiidhka wadamada Carabta ka dhexeeya, wadamada aan u tegana ka dhexeeya iyo annagoo u tegana, sida aan sheegay, wuxuu soo kordhinayaa xagga dhaqaalaha wax ka wada qabsano iyo xagga siyaasadda oo wixii suurtoba ah wax ka wada qabsano noo suurtagelaya insha Allahu tacaala. Aanu rajo weyn ku leedahay. Imise wadan? Kuwait iyo Abu Dhabi baan imika horta ku soconnaa waqti xaadir.
Sidoo kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa isaguna saxaafadda kula hadlay qolka VIP da ee madaarka Berbera. Wasiirka oo beeninayay warar ay saxaafadda maxalliga ahi qortay oo ku saabsanaa in safarka madaxweynuhu ay Somaliland heshiis la geli doonto shirkadda Sarakan International, waxaanuu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland in aanay waxba ka jirin qoraalada warbaahinta qaar ku soo baxay maanta. Waxaanu tilmaamay in haba yaraatee aanay jirin wax heshiisa ay la gelayaan safarka madaxweynaha iyo ujeedadiisana uu madaxweynuhu maanta ka hadlay.
Waxaa jiray warar ku soo baxay saxaafadda maxalliga ee Somaliland baryahan oo sheegaya in wafdiga madaxweynuhu ay arrimaha ay u tegayaan inay tahay shirkado la sheegay shisheeye ah oo heshiisyo lala soo saxeexanayo, oo ay ka mid tahay shirkadda loo yaqaano Saracen International. Wararkaasi warar waxa weeye aan saliya beertoona lahayn, maaha warar xaqiiqo ah. Wafdiga iyo ujeeddadiisuna waa taa uu madaxweynuhu halkan sida waadixa uga caddeeyey. Waxaan kaloo doonaya inaan halkan raaciyo, arrintani waxay ka dambeysay booqashadani casuumad rasmi ah oo madaxweynaha iyo xukuumadduba ay ka heleen boqortooyada Kuwait iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda dalka Imaaraadka Carabta. Wasalaamu calaykum.
Daawadayaal, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay wehelinayaan wasiirkiisa arrimaha dibadda Somaliland, wasiirka ganacsiga Somaliland, la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca ictiraaf raadinta iyo marwada koowaad ee qaranka Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde ayaa maanta ka dhoofay madaarka magaalada Berbera iyagoo diyaarad khaasa halkaasi ka raacay. Safarka madaxweynaha ayaa ka dambeeyey martiqaad rasmi ah oo uu ka helay wadamadaasi. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in uu safarkiisu qaadan doono muddo 2 toddobaad. Marka laga yimaado maamulka gobolka Saaxil mas-uuliyiintiisa kala duwan ayaa waxaa isaguna socdaalka madaxweynaha usii gogol xaadhayay oo u joogay magaalada Berbera wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo isaguna wafdiga madaxweynaha halkaasi madaarka kusii sagootiyey.
Socdaalka madaxweynaha ee dhinaca Kuwait iyo Imaaraadka tan iyo intaynu kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo saaridii Cabdikariim Siciid Saalax iyo editingkii Cayduruus Ismaaciil Cabdi daanba baada horkeeda.